Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo asbuucii maalinta Khamiista aad kala socotaan shaashada Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa idin timinaya anigoo ah Salmaan Ogo, waxaana aan barnaamijka toddobaadkan kusoo qaadan doonaa cudurka gaaska oo kamid ah cudurada saameynta weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti uga ah Doctor Maxamed Ismaaciil Axmed oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boosaaso. Waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaadka ee Dalsan oo ku taala gudaha magaalada Boosaaso. Doctor, soo dhawow, kusoo dhawow Sahal Cable TV, barnaamijka caafimaadka. Bal ugu horeyntii waxaad dulmar yar oo kooban naga siisaa taariikh nololeedkaaga iyo.
Salmaan, aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda Cable TV. Magacaygu maxaa Ismaaciil Axmed. Waxaana dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo ku jirta. Waxaana ka howlgalaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta New Dalsan.
Doctore, waa mahadsan tahay. Bal waxaad sharaxaad yar oo kooban ka bixishaa cudurka gaaska, waxa uu yahay iyo waxyaabaha sababa.
Salmaan, aad baa umahadsan tahay. Xanuunkani gaaska ah wuxuu ku dhacaa Soomaalida, aad buu ugu badan yahay. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunka gaaska cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale ereyga gaaska waa kelmadda gaaska waa erey latiniya, waxaana laga soo la yidhaahdaa gastritis, macnaheedu oo ah caloosha la yidhaahdaa. Sidoo kaleeto gastritisku waxa uu ku dhacaa xuubka caloosha. Sidoo kaleeto waxa uu ku dhacaa meesha mindhiciryaраha iyo caloosha iska soo galaan. Waxa uu kaleeto uu sameeyaa qofka ayaa waxay dib ugu noqotaa hunguriga ayaa cuntada dib ugu noqda. Sidoo kale waxaa dibcaya ama jilcaya daboolkii u dhexeeyey hunguriga iyo caloosha.
Hagaag. Maxay noqon karaan marka astaamaha lagu garan karo, calaamadaha qofka gaaska leh oo markaas gaas lagu aqoonsan karo?
Gaaska calaamadaha lagu aqoonsan karaa way badan yihiin, kuwana wuu leeyahay, kuwana ma laha. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a qofka waxaa xanuunaya bogga, waxa uu leeyahay lalabo, waxa uu leeyahay matag, waxa uu leeyahay oo lagu arkaa qofka caloosha oo fadhida ama saxaradiisu adkaata. Mararka qaar waxaa lagu arkaa saxaradiisoo jilicsan ama shuban badan. Waxa uu leeyahay caga olol iyo gacmaha iyo cagaha olola. Waxa uu leeyahay dhabarka oo hura ama olola, kuleel uu ka dareemo. Waxa uu inta badan haddana lagu arkaa in qofkii ay dimo mudmudaaniin, in ciriiri cabur uu dareemo, feerihii uu ka dareemo ciriiri ama culays. Waxaa kaloo lagu arkaa inta badan wadna garaac. Calaamadahaasa lagu arkaa.
Waa mahadsantahay doctor, si fiican aa u sharaxday su-aashan. Bal waxa iyadana aada noo sharaxdaa oo noo sheegtaa meelaha uu qofka uu ka saameyn karo cudurkan haddii uu ku dhaco.
Cudurkan wuxuu ka saameeyaa qofka inta badan wuxuu ku dhacaa caloosha. Waxay leedahay xuub baa ku dahaaran. Xuubkaas waxaa ku lifaaqan oo ku dhega bacteria la yidhaahdo H pylori ku dhegta. Waxa uu kaloo ku dhacaa hadda aan sheegayey mindhicir yarahda iyo calooshu meesha iskaga yimaadaan, duodenum la yidhahdo buu ku dhacaa. Sidoo kale waxaa dibca oo ku dhacaa meesha la yidhaahdo sphincterka oo u dhexeeya hunguriga iyo caloosha baa dibcaya, kadib cuntadii baa gadaal u noqonaysa. Intaasoo meelood buu ku dhacaa.
Qaabkee loo baaraa, doctor, cudurkan gaaska?
Cudurkan waxaa loo baaraa inta badan waa la sameeyaa, waa laba nooc. Mar uu noqdo baa jirta ulcer, uu nabar yahay. Marka uu nabar noqdo waxaa la sameeyaa, waxaa la geliyaa tubo endoscopy waa loo sameeyaa qofka, ama raajita la saaraa. Waxaa la yidhahda barium meal baa la cabsiiyaa oo muujinaysa meeshii markaa uu nabarka uu ku yaallo, haddii buro jirto, haddii uu nabar yahay, marka iyadaa soo sawiraysa. Sidoo kaleeto waxaa la qaadaa dhiig baa laga qaadaa qofka, waxaa laga qaadaa saxara laga qaadaa oo lagu arkayaa. Intaasoo dhan marka la sameeyo waxaa soo baxaya wixii markaa qofka hay H pylori. Okay, si kale oo hadda lagu ogaan karaa ma jirto.
Hagaag. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, doctor, in cudurka gaaska laga qaado gaajada badan oo kale. Maxaa dadkaasi ugu jawaabisa?
Sax waaye. Waxa weeye, waxaa jira horta sideedaba gaasku qofku markuu leeyahay waxaan ka qaadaa gaajada badan, Loo baahan yahay qofkii waxaan kantaroolayn cuntadiisi. Cuntadii buu marna dhaafayaa, marna uu qaadanaya. Macnaheedu waxa weeye, caloosha waxaa ku jirta hydrochloric acid. Hydrochloric acidka waxay leedahay waqti baa lasoo daayaa. Waqtigii lasoo daynayey, lasoo daayey, haddii cuntadii ay meesha ka baxdo, waxa ay sameynaysaa erosion, waxay ku sameynaysaa jirki meesha xuubkii caloosha. Marka sidaas darteed baa wuxuu ku dhacaya qofkii, wuxuu dareemayaa gaaskii dareemaya. Marka waxaa la rabaa qofku in uu kantaroolo cuntadiisii. Haddii uu maalina cunaya, maalina dhaafayay, inaanu dhaafin uu sii wadahaa.
Hagaag. Waxaa jira laabjeex iyo dad caloosha laga qabto oo iyagana gastritis uu ku dhaco. Labadaas bal haddaad iyaga sharaxaad yar oo kooban aad ka bixiso, waxay yihiin iyo si waxay ku kala duwan yihiin gaaska macnaha caloosha ah iyo kan laabjeexa oo qofka dad badan ay ka cawdaan.
Laabjeexu waxaa weeye acidkii waxaa dibcaya. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo esophageal sphincter la yidhahdo, oo wuxuu u dhexeeyaa hunguriga iyo caloosha meesha iska galaan. Manaa waxa rabaaniyo Ilaahay ugu talagalay oo si aan cuntadii dib ugu soo noqon sphincterka saas xiray. Marka waxa weeye kaasaa dibcaya, wuxuu cuntadii iyo wixii baa dib u noqonaya, acidkii oo soo baxay. Qofka wuxuu dareemaya markaa laab olol, laabjeex buu dareemaya, saas ku yimaadaa. Kan kale waxa weeye qofkii wuxuu kugu yaalaa caloosha baa ama nabar kaga samaysmaya ama infection baa ku dhacaya. Saa darteed markaas wuxuu ka dareemayaa pain buu dareemaya, xanuun. Isku kala duwan marka. Tanna waa maxay? Acidkii baa soo noqonaya oo hunguriga kusoo laabanaya, wixii caloosha ku jiray baa dib usoo laabanaya. Kadib qofki wuxuu dareemayaa kulayl. Marka waxaa dibcaya meeshii udhexeysa, daboolkii udhexeeyey hunguriga iyo caloosha udhexeysa.
Sidee ayaa marka lagu daaweyn karaa cuduradan gaaska? Maxaa qofka la gudboon inuu sameeyo ama uu macluumaad aad siinaysid?
Horta marka u horeysa, marka gaaska la daweynayo, waxaa la daweynaya horta wixii keenay. Kow, qofka maxaa u keenay baa la eegaya. Gaaska waxyaaba badan baa keena. Waxaa keena cause gareeya, tusaale ahaan oo kale, qofkaas waxaa u keenay haddii uu dawo cunayay, haddii stress jiray, haddii uu balwad lahaa, sigaar cabay, waxaas oo dhan buu joojinaya. Haddii markaa uu dietka cuntada maalina dhaafay, maalina baasiyey, jadwalkii cuntadu saxaya. Laba, acidkii wixii kicinayay, acidka ku kicinayay, cuntadii ku kicinaysay, iska yaraynaya. Haddii markaa uu intaa sameeyo oo cuntadiisi kantaroolo, wixii acidka lahaa iska yareeyo, joojiyo, uu arko in xaaladiisu ay kasii dareyso, marka waxaa la gudbay inuu dhakhtar u tago oo la tashado.
Si fiican. Maxay yihiin daawooyinka la yaqaan ee ilaa haatan loo qaadan karo cudurkan?
Gaska waxaa loo qaataa marka u horeysa non treatment iyo treatment waa loo qeyb. Marka u horeysa qofka waxyaaba iska nature hadda aan kuu sheegay oo kale, waxyaabaha kicinaya o dhan inuu iska dhaafo oo acidka iska daayo. Sidoo kaleeto waxyaabihii cuntooyinka ku kicinaya oo dhan inuu iska joojiyo. Dawooyin kiciyaa jira, dawooyinka kicinaya hadduu qaadanayo iska joojiyo. Haddii uu antibiotic qaadanayo, kiniinkaas la qaato. Marka haddii markaa bi waayo oo laga helo, la baaro, laga helo bacteria la yihahdo H pylori, waxaa la siinayaa saddex daawa la siiya. Waxaa la siiyaa mid dawaa anti acida iyo laba antibiotic la siiya. Waxaa la yihahdaa triple three baa la yihahdaa. Saasa lagu daaweeya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waa iska soo gabagabaysanaa mar dhow, doctore. Maxay tahay talooyinka ama haddeer fariinta aad dadka u diraysid, bulshada la wadaagsid?
Fariinta bulshada u diray waxa weye, Soomaalidu horta isma baarto. Meel bay tegayaan, waxba iska qaadqaadanaya, dawooyin bay iska qaadanaya. Marka waxa u fiican qofka aan kula talinaya waxa weeye inuu isbaaro oo uu sameeyo, markaa dhakhtar u tago, la tashado. Haddii bacteriyada H pyloriga laga helo, iska daaweeyo, talada dhakhtarkana uu qaato. Wixii markaa dib u keenaya cuntada ee ku kicinaya, gaaska ku sameynayana, uu iska dhaafo.
Waxaa daawale, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii caafimaadka oo aad kala socoteen Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Doctor Maxamed Ismaaciil Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boosaaso. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadanay asbuucan cudurka gaaska oo ka mid ah cudurrada saameynta weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Guud ahaan intaan barnaamijka lamida ku kulman, oo Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odinle sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.